Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Itoobiya uu sheegtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka xakameeyeen weeraro ay ka geystaan gudaha dalkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar oo aan hore loogu shaacin ugu ambaxay dalka Jabuuti. Laamaha amniga gobolka Mudug oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag ful kufsi ah ka geystay deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse oo dhinac u riday doorashada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed oo si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Maxay ummadda Soomaaliyeed kaga dhigan tahay munaasabadda 26-ka Juun, 66 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada gobolada Waqooyi? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena habeena. Iyo Israa'iil oo 7 xubnood oo ka tirsan ciidamada Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, ku dishay koonfurta dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsanna waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Ceelwareego gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen dadka deegaanka ila amni. Wararka ayaa sheegaya in weerarku bilowday saacadihii hore ee maanta kadib markii maleeshiyaadka weeraray fariisimada ciidamada dowladda, taasi oo dhalisay dagaal culus oo laisku adeegsada hubka noociisa kala duwan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa waxay sheegay inay maqleen rasaas xoogan iyo qaraxyo isdabajooga intuu dagaalka socday, iyadoo weli si rasmi aana loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka. Ila amni ayaa sheegay in ciidamada dowladda iska caabiyeen weerarka, hase yeeshee aanan weli lahayn faahfaahin rasmi oo ku saabsan khasaaraha labada dhinac, inkastoo wararka ay sheegayaan in uu jiro khasaare xoogan oo soo gargaaray labada dhinac, gaar ahaan marka loo eego muddada uu socday dagaalka iyo hubka laysku adeegsaday. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ee taliska ciidamada kama aysan hadlin weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaabka ay ku qaadeen deegaanka Ceelwareegow ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay marar fara badan isku dayeen in weerare ay ka geystaan gudaha dalka Itoobiya, sida warkaanu ku faafinayo waryaheena Cabdicasiis Saciid Bereed.
Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay in muddo isku dayayeen inay weerar ka geystaan dalka Itoobiya, balse ayn u suura gelin. Waxay tilmaameen in iskudayo dhowra ay sameeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay weeraro argagixiso kaga fuliyaan gudaha dalka Itoobiya 20kii sane ee lasoo dhaafay, balse aysan u suura gelin. Hadalkan ayaa waxaa laga sheegay kulan ka dhacay xarunta guud ee ciidanka Itoobiya, kaasoo ay yeesheen saraakiil sare oo ka socotay dalka Faransiiska iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Saraakiisha Faransiiska waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada Faransiiska ee dalka Jabuuti, Genaraal Sebastian Valeti, waxaana wafdigan ay booqasho ku joogaan dalka Itoobiya oo ay soo gaareen 23kii bishii Juun. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray la dagaalanka kooxaha argagixisada, amniga Geeska Afrika iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tababarada iyo xogaha sirdoon ee ay isdhaafsadaan saraakiisha Itoobiya iyo saaxiibada kale ee gobolka. Agaasimaha guud ee xiriirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga milatariga xukuumadda Itoobiya, Genaraal Teshome Karnejo, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan marnabo ku guuleysan inay weerar ka geystaan gudaha Itoobiya amaba ay gudaha u galaan dalka. Waxa uu tilmaamay inay jireen iskudayo dhowra oo 20kii sane ee lasoo dhaafay ay isku dayayeen Al-Shabaab inay weerar ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya. Waxauu tilmaamay in arrintaa lagu gaaray iskaashi dhexmaray saraakiisha sirdoonka ciidamada Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee xukuumadda Itoobiya, taasi oo sahashay in laga hortago khatar kasta oo Al-Shabaab ay ka sameyn lahaayeen dalka Itoobiya. Dhankiisa, Taliyaha guud ee ciidamada Faransiiska ee Jabuuti, Genaraal Sebastian Valeti, ayaa sheegay in Itoobiya iyo Faransiiska ay leeyihiin xiriir soo jireen oo adag, isagoo tilmaamay in Itoobiya ay ku guuleysatay wax ka qabashada iyo xasilinta amniga guud ee dalka iyo ka hortaga khatarta kooxaha argagixisada ah ee ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Ka hor kulankan, wafdiga Faransiiska ayaa sidoo kale la kulmay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Marshal Birhanu Jula, iyagoo ka wada hadlay amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta iskaashi milatari oo dhexmara Faransiiska iyo Itoobiya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa loo arkaa khatar caalami ah oo aan ku ekeen keliya Soomaaliya, balse saameyn kara dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya, iyagoo inta badan isku daya inay weerar ka geystaan dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaran hore loosii shaacin waxa uu u ambabaxay dalka Jabuuti, sida mar kale uu warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho shaqo waxa uu ku gaaray magaalada caasimadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti aynu walaalaha nahay, halkaasi oo la sheegay inay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah madax iyo mas-uuliyiin ka socota dowladaha gobolka iyo ururada caalamiga lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda qaran ee xuska 49 sano guuridii kasoo wareegatay markii dalkaasi xorriyadiisu ka qaatay gumaystihii Faransiiska, waqtigaas oo ku beegan 27-ka bisha Juun sanadkii 1977-dii. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay muddada uu ku sugan yahay dalka Jabuuti inuu la kulmi doono madaxweynaha dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo kala hadli doonaa sida la sheegay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, sidaasi oo lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen rag kufsi ka geystay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen howlgallo degdeg ah oo lagu soo qabtay 7 eedeysane oo loo haysto in ay geysteen kufsi wadareed xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida ay sheegeen laamaha amniga, markii booliisku helay xogta la xiriirta dhacdadani, waxa ay isla markiiba la bilaabay howlgallo qorshaysan, kaas oo lagu soo qabtay dhammaanba eedeysanayaashii muddo 2 saaca gudahooda. Eedeysanayaashan ayaana haatan ku jira gacanta ciidamada amniga, iyadoona baaritaanada kiisaskani ay weli socdaan. Booliiska waxay sheegeen in marka baaritaanadan ay soo gabagaboobaan, eedeysanayaashani loo gudbi doono hay-adaha garsoorka si sharciga loo waafajiyo. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa waxa ay u mahad celiyeen shacabka wadashaqeynta ay la leeyihiin laamaha amniga, iyagoona carabka ku adkeeyey in ay sugidda amniga iyo sidoo kale la dagaalanka dembiyada ka dhanka bulshada, gaar ahaan falalka lagu dhibaateeyo haweenka iyo caruurta. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa kusoo noqnoqday falalka kufsiga iyo sidoo kale dilalka ah oo loo geysto haweenka iyo sidoo kale caruurta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinac u riday doorashadii iyo sidoo kale loolankii ka dhexeeyay oo ku saabsanaa doorashada maamul goboleedka Galmudug, xilli uu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale Xuseen Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo oo 2 maalmood qaatay uu ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu ku sugnaa Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulmo la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dardargelinta dowlad dhiska Galmudug. Wadahadalada ayaa lagu lafaguray sidii deegaanada Galmudug ugu dhici lahayd doorasho nabadoon oo ku salaysan nidaamka qof iyo cod, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo dhib u keeni kara hanaanka doorashooyinka horumarka laga gaaray maamulkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed goordhow kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale bogaadiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye go-aanadii ku shaaciyey qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, isagoo oo sidoo kaleeto ku tilmaamay geesinimadiisa uu kaga tanaasulay doorashada maamulka Galmudug, taasi uu sheegay in doorashada lagu qabto jawi nabdoon, islamarkaana xilka si dastuuriya loogu wareejiyay cidda ku guuleysata. Kor inta uusan ka ambabixin Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan la yeeshay siyaasiyiinta Galmudug ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadida dowlad dhiska, xoojinta wadajirka bulshada iyo ilaalinta dhaqanka dimuqraadiyadeed isu wareejinta talada.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusii sagootiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Salaad, isagoo kusoo laabtay caasimada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaystay safarkii shaqo iyo howlihii u aaday maamulka Galmudug.
Gudoomiyaha Majmaca Culimmada Soomaaliyeed ayaa wuxuu si adag kaga hadlay xaaladda amni ee dalka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kamid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya ammaanka ay dadka ugu fasirtay inaysan ahayn, oona intaasi ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay dad fara badan ay ku xadgudubtay, islamarkaana ay xabsiyada ka buuxaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ilaaliso, islamarkaana ammaankooda ay ka shaqayso. Maruu arrimahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsiiya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah. Ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku wara ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kala tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalo waa ammaan, magaalo waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka ma aha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskali meel ku xaraysta uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynaya bahalka, uu ka waardiyeynaya waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelaya, ammaan maaha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin ciday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaan leenahay waa in la fahmaa markay saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la'aan bay ahayd, cadaalad la'aan bay ahayd. Ayagoo waxay samaynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan.
Hadalka sheekh ayaa kusoo aadaya iyadoo waayii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ammaankeeda uu ahaa mid soo hagaagaya. Maxay ummadda Soomaaliyeed kaga dhigan tahay munaasabadda 26-ka Juun iyo iyadoo maantay 26 sano guuradii kasoo wareegtay xornimadii dalka loo dabaaldegay? Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
26-ka Juun sanadkii 1960-kii waa maalin taariikhi oo qiimo weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed, waana maalintii ay Soomaaliya qaybteeda waqooyi ka xorowday gumaystihii Ingiriiska qarnigii 19aad sanadkii 1960-kii.
Waa 26-kii lugta waqooyi libinti kente, cadowgii laga dellaydhi xornimo, cadowgii laga dellaydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe.
Maalintan ayaana waxay ku suntan tahay halgan, geesinimo, wadaniyad iyo dadaalkii shacabka Soomaaliyeed ay u galeen helitaanka xorriyadda. Muddo dheer ayay dhulka Soomaaliyeed ku jireen gumaysi shisheeye. Qaybta waqooyi ee Soomaaliya waxaa maamulayay gumaystihii Ingiriiska, halka qaybta koonfureedna ay gacanta ku haysay gumaystihii Talyaaniga. Inta lagu jiray xilligii gumaysiga, shacabka Soomaaliyeed waxay muujiyeen rabitaan xoogan ay ku doonayeen in ay helaan xorriyad iyo dowlad ay iyagu leeyihiin. Wadahadal Dheer iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq dheer kadib, 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ayay si rasmi ah loo shaaciyey xorriyadda British Somaliland oo ahaa goboladii waqooyi Soomaaliya. 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, habeenkii xornimada ayaana ahayd habeenkii ugu horreysay ee calanka Soomaaliyeed markii ugu horreysay si xor ah looga taago dalka. Tani ayaa waxay ahayd guul weyn usoo heetay shacabka Soomaaliyeed kadib helitaanka xorriyaddii 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Habeenka 26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii ayaa waxa uu ahaa habeenkii uu caan baxay gabaygii uu tiriyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde ee ah "Sareeyo Manus Qaamo ka Nasiibka Nasaar".
Gasideetan sabaan calankaanu sugaynay eesaankiisa ahaynow sermaweydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Ururka SYL ee la aasaasay sanadkii 1943-dii ayaa waxa uu qayb ka ahaa ujeedadiisa in shacabka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo midnimada, xorriyadda iyo ka xoroobidda gumaystihii maamulaya dhulka Soomaaliyeed. SYL ayaana door muhiim ka qaadatay wacyigelinta bulshada, abaabulka dibadbaxyada iyo gudbinta dalabaadka madax banaanida ee heer caalami. Hogaamiyaashii ururka ayaana si joogta ah ula xiriiray hay-adihii caalamiga ah, iyagoo ku baaqay in Soomaalida la siiyo xaq ay u leeyihiin inay ismaamulaan. Dadaaladaasi ayaa sare u qaaday dareenka wadaniyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Markii la gaaray 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, waxaa xornimad qaadatay dhulkii loo yaqaanay gobolada waqooyi ee British Somaliland markaasi la oran jiray, halkaasi oo SYL ay ka mid ahayd xoogagii siyaasadeed ugu firfircoonaa ee u halgamay madax banaanida.
Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Barbaraaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaday.
Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta Soomaalida ayaana wax ka weydiinay 26-ka Juun iyo waxa ay kaga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo islamarkaana uu ka waramay xaaladda Soomaaliya iyo hadda meesha ay marayso.
Magaalada Xamar iyo inta iyada ku dhowdhow ee nalalka ee baxayeen, runtii waxyaabaha ee fantasiyaha ee la samaynayay isu diyaarinta caawo kale marka ee calanka la saaro oo fisha guberno meesha hadda isla sidii hadda dowladda ee hadda joogtana ee calanka looga saaro 6 saac habeennimo ayaa maalinta maaragtay beritoo kale ayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, laba daraadle ciidamada cirka ayaa diyaaradaha Xamar dul hoganayay. Ayaa waxay ahayd wax xusuus aanan ka goyn ciyaaraha ee laiskugu imaanayay fantasiyaha meeshii ex baarlaman ee horay la oran jiray oo hadda ee Daljirka Dahsoon oo Soomaalida Xamar joogta oo kulli halkaasi ciyaaraha ee fantasiyaha si farxad ku jirto oo loogaga imaanayay gobolada ee ciidamada dabaaldegaasi qayb ay ka ahayd. Fanaaniinta ee ayaga soo bandhigayeen riwaayado oo iyo maanta iyo heeso oo dadka Soomaaliyeed ee ayaga ee laabta kicinaya. Waxaasoo dhan waxay ahayd taariikh runtii dadkii arrintaas iyagana lagu Xasuusanayay xorriyadda keenay bilicda magaalada, ayagana dhinac weliba ay ku xardhanaayeen sawiradooda oo siiba 13-ka dhalinyaro. Marka lama soo koobi karo runtii farxaddaasi, balse laakiin wixii burburkii ka dambeeyey ayaa nasiib daro waxay noqotay in mugdi ay gashay gobonimadii, midnimadii, wixii oo dhan kulli. Markii wadankii burbur uu foor saaray, dagaalo sokeeye ee meel weliba maartay ay ka holcameen, waxaasoo dhan ayadana murugadii la timid ayaa waxay ahayd astaantii qaranka ee maanta dhaawaca soo gaaray wax badan inay ayadana ay kusoo maartay kordhiso murugo. Balse laakiin Ilaahay mahadii, haddana dadaal iyo orod dheer kadib si Soomaaliya ayaa iyadana ay usoo celin lahayd dowladnimadaasi ee burburtay, astaantii qaran, iyadana waa Ilaahay mahadii, iyadoo hadda laakiin sidii shalay aanan la ahayn ee tafaraar ku jiro, iyadoo dagaallo oo maartay dadkii ayaga Soomaaliyeed madaxa la isu geliyey ee ayaga ay weli hadda meelaha gobolada Soomaaliyeed markaad eegtid ay ka jiraan, waxaasoo idil oo ayaga dowladnimadeedii ka dhan ah, jiritaankeedii waxu dhimayso. Haddana laysma dhiibin, weli rajadii way jirtaa. Waxay qeyb ay ka tahay rajadaasi oo loo dabaaldegi doono lana saari doono calanka sidii habeenkii sidan oo kale loo saari jiray horay.
Maalinka 26-ka Juun ayaana ah maalin ku asteysan maalinkii calanka buluuga ah ee Soomaaliya si rasmi ah looga taagay xarumaha dowladda, iyadoo la dejiyey calankii gumaystihii Ingiriiska. Hogaamiyayaashii Soomaaliyeed ayaa xilalka maamulka la wareegay, taasi oo soo afjartay maamulkii gumaysiga Ingiriiska. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Berbera waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayay xorriyadda. Xorriyadda 26-ka Juun waxay dhiirigelisay dadaaladii lagu mideynayay waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo midowgoodii si rasmi ah u dhacay 1-dii Luuliyo 1960-kii. Maalinta 26-ka Juun ayaana u ah maalin halgan iyo astaan dheer u ah shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo heshay qaybo ka mid ah xornimada Soomaaliya.
Kala sooc wado ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaas wuxuu ahaa waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen oo warbixintaasi inooga diyaariyey. Waxay ummadda Soomaaliya kaga dhigan tahay 26-ka Juun oo waa 66 sana laga jooga maanta. Intaas hataan kaga soo laabana wararkii gudaha, iminkaan darayna akhbaaraadkii caalamka. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen 7 xubnood oo ka tirsan Xisbullahi oo ku sugnaa koonfurta dalka Lebnaan. Sida lagu sheegay bayaanka ee kasoo baxay ciidamada difaaca ee maamulka Yahuudda ayaa waxaa muuqaal qoraalkooda lagu daabacay mid kamid ah baraha bulshada, waxayna sheegeen in aagaasi ay rasaas xoogan ay ka dhacday, islamarkaana lagu weeraray rag ay sheegeen inay Xisbullahi u wadeen hub iyo sidoo kale rasaas fara badan. Muuqaal ay markaasi ku lifaaqeen bayaankooda ayaa wuxuu muujinayaa dad markaasi ka saaraya bac gaari, kadibna u qaadaya dhinaca iyo militariga Israa'iil, waxayna sheegeen in bacdaasi ay ku jireen hub iyo rasaas fara badan. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas.